Hay'adda Caalamiga ah ee Tamarta Adduunka ee Atomikada ee IAEA ayaa ku boorisay xakamaynta buuxda si looga fogaado shil nukliyeer ah oo ka dhaca Iran. Digniin ay ka timid kadib markii la sheegay in weerar uu ka dhacay meel u dhow warshadda korontada nukliyeerka ee Bushehr ee Koonfur galbeed Iran Talaadadii. Maadaama ay tahay warshad nukliyeer ah oo shaqeysa oo leh walxo nukliyeer oo badan, agaasimaha guud ee Hay'adda Atomikada Adduunka Rafael Grossi waxa uu ka digay in waxyeello ka soo gaarto xarunta ay keeni karto shil weyn oo saameyn ku yeelan kara aagga ballaaran ee gudaha Iran iyo meel ka baxsan. Sidaa waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan adduunka nuclear-ka. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimantay halka 45 qof kalena weli la la'yahay kadib markii dooni ay ku degtay xeebaha dalka Jabuuti, sida ay Khamiistii sheegtay hay'adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee IOM, oo ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka. Shilkan ayaa ka dhacay meel u dhow xeebaha waqooyi ee dalka Jabuuti, gaar ahaan agagaarka Ombek, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay IOM. Doontan ayaa waxaa saaraa 320 rakaab ah xilli ay shilka uu dhacay. Hay'adda ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan halka doonida ka timid ama halka ay ku socotay, inkastoo shilalka noocan ah oo kale ay si joogto ah uga dhacaan biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo Yemen. IOM waxa ay sheegtay in inta badan dadka la soo badbaadiyay ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Jabuuti. Waddooyinkan waxaa inta badan adeegsada muhaajiriin isku dayaya inay gaaraan Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka sii fog. Tobanaan kun oo muhaajiriin ah oo ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa sanad kasta Jabuuti mara iyagoo isku dayaya inay gaaraan Sacuudi Carabiya iyo dalalka Khaliijka si ay u helaan fursado shaqo. Dadaallo lagu raadinayo dadka maqan ayaa socda, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhanka kale, horraantii sanadkan, hay'adda amniga ee Liibiya ayaa sii daysay in ka badan 200 oo qof oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meel ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaalla magaalada Kufra ee koonfur bari dalkaas, kadib markii lagu hayay xabsi meel ka baxsan bini'aadantinimada, sida laba ilo wareedyo oo dhanka amniga ah ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters Axaddii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabbaas Caraaji ayaa digniin u diray milkiilayaasha hoteelada dalalka Khaliijka, taas oo ku saabsaneyd inay ka fogaadaan martigelinta shaqaalaha militariga Mareykanka, isaga oo sheegay in nolosha martidooda ay halis gali doonto. Cabbaas Caraaji ayaa digniintan ku daabacay bartiisa X, taas oo ku qoreed af Ingiriis, isaga oo yiri: "Hoteelada Mareykanka ma siiyaan adeegyo iyo hooy shaqaalaha militariga ee Mareykanka ee khatar gelin kara, ayuu yiri, naftooda. Badbaadada macaamiisha hoteelada ku yaala wadamada Golaha Iskaashiga ee Khaliijka waa inay raacaan isla nidaamkaas." Iran waxa ay sheegtay in ciidanka Mareykanka la dejiyay hoteelo kadib markii saldhigyada Mareykanka iyo safaaradaha gobolka la bartilmaameedsaday. Shalay, wargeyska ka soo baxa Mareykanka ee New York Times oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa qoray warbixin sheegaysa in dhowr saldhig oo Mareykanka uu leeyahay lagu bartilmaameedsaday weerarada Iran ay fulisay 25kii maalmood ee lasoo dhaafay, sababtaas awgeedna ciidamadooda iyo shaqaalahooda ay geeyeen meelo ka fog saldhigyada la weeraray. Docda kale, qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa weli la kulmaya weeraro uga imaanaya dowladda Iran. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ayaa sidoo kale weli ka cabanaya duqeymaha uga imaanaya dowladda Iran. Kuwait ayaa sidoo kale wajahaysa weeraro gantaalaha oo droniska ah, iyo sidoo kale ciidanka ku shaaciyeen bartooda X, waxa ayna ugu digeen dadka degan inay maqlaan qaraxyo ka dhasha howlaha lagu soo ridayo gantaalada iyo droniska, waxa ayna ku booriyeen dadka inay raacaan tilmaamaha amniga ee la soo saaray, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Kuwait. Shiinaha ayaa diyaaradihiisa duuga ee J-6 waxa uu u bedelay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo isqarxiya, waxa uuna ka dhigay saldhigyada ku hareeraysan jasiiradda Taiwan, taas oo la sheegay inay sare u qaaday walaaca laga qabo in hadda hanjabaadyada uu ka gudbay Shiinaha, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo dhisi lahaa ciidamo caalami ah oo ilaaliya marin biyoodka Hormuz oo ay xirtay dowladda Iran, iyadoo xitaa Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ciidankiisa badda ku biiriyo si isbahaysi kasta oo militari oo loo dhiso in ay dib u furaan isla markaana ay ilaaliyaan marin biyoodka Hormuz, sida uu maanta sheegay wargeyska Financial Times.
Warbixinta waxaa lagu yiri Imaaraadka Carabta waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo dalal badan si loo dhiso waxa loogu yeeray ciidanka amniga Hormuz, kuwaas oo difaaci doona marinkaas kana ilaalin doona weeraro uga yimaada Iran, isla markaana ilaalin doona maraakiibta ganacsiga. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay baahiyay sawirro la qariyay dadka ka muuqanaya iyo muuqaallo qarsoodi u eg oo marka dib codka loo hagaajiyo waxaa la maqlayaa ay tahay: "Berri waxaa jiri doona ogeysiis xiiso leh."
Baro luqadda Ingiriiska maanta adigoo kalsooni sare isku qabo. Hadda waxaa la joogaa xilli Ingiriisku uu noqday luqadda ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto, waxna lagu barto, laguna safro adduunka oo dhan. Haddii aad ku riyoonayso mustaqbal ifiya oo furan, barashada luqadda Ingiriiska waa furaha kuu horseedaya guul iyo fursado aan xadidnayn. Machadka barashada luqadaha ee Blue Screen Online wuxuu ku hayaa koorsooyin luqadda Ingiriiska oo ka kooban sida bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Koorsooyinkan waxaa si xirfadaysan kuu baraya macallimiin xirfad leh, iyadoo xoogga lagu saarayo ku hadalka luqadda Ingiriiska si kalsooni leh, qorista iyo akhriska si habboon oo sax ah, maqalka iyo fahamka luqadda si qoto dheer, xirfadaha nolosha iyo shaqada ku salaysan. Haddaba haddii aad danaynayso barasho barwaaqo kuu horseedo, ka bara Blue Screen Online oo guji calaamadda WhatsApp-ka ee hoose.
Ruushka ayaa ka digay in howlgal dhulka ah uu Mareykanka ka fuliyo Iran uu yeelan doono cawaaqib xun oo ku fida gobolka oo dhan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu.